Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu imid maanta banaanbax waddanka Germany ka dhacay oo maxay ahayd aan ku banaanbaxayno dabadhilifka dabaqoodhiga ya ayaan maanta iskugu nimid. Waxaana ka soo horjeednaa dabadhilifka iyo dabaqoodhiga halkan yimid ee la adeegsanayo. Marka annaga oo mataqaanaayay xaqidurirka waddaniga Ogaadeenka xoreynta ayaan halkan maanta waxaan iskugu soo banaanbaxnay annaga oo ka kala qayb ah Oromiya iyo wadana kuwo kale oo mataqaanaa annaga nala mida. Marka maanta meesha waxa isku kaya keenay waxa weeyaan waa halgan, halgan baana wadnaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Shamsudiin Maxamed Xaashi. Maanta waxaan halkan u nimid inaannu ku bannaan baxno qolyaha la magacabaxay Xaar Wayaanaha, iyaga oo aan ka soo kicitanay meelo dhaadheer iyo meelo gaagaabanba. Marka insha Allah waxay noogu dhammaatay guul iyo gobonnimo. Nin walbana waajibkiisu gudanayaa, ragga meesha isugu yimid ee dumar iyo gabdho iyo wiilba. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay khayr iyo guul oonu ku guulaysanno wayaanaha xun ee tabarta daran ee dadkayagii iyo diintayadii iyo gabdhahayagii iyo qoys naf iyo maalba nagu haysta inaannu ka guulaysanno ayaannu Ilaahay ka rajaynayna.
Aamiin insha Allah. Aamiin.
Inaannu ka guulaysanno ayaannu Ilaahay ka rajaynayna.
Aamiin.
Ilaahay kuwa duurka galay gumaysiga la dirireen aan daal aqoone xaqoodii la duudsiyey u dagaalamaanahay. Idinkuna dadkaygo ma dawba inaad diriri weynaan, ma dawba nagu daawanaysaan, ma dawba. Waday free, wadana xorowdo, wadana hamdoodo, wadana israac.
Raxmaan raxiim. Magacayga Shukri Maxamed Abubakar baa la ii yidhaahdaa. Anigoo u hadlaya magaca Ogaadeeniya, gaar ahaan ONLF-ta. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa mudaaharaad aynu ka soo horjeednaa Meles Zenawi, Itoobiya iyo dadka kaleento la shaqeeya. Waxaana mudaaharaadka wadaa dhalinyaro, dad waaweyn, isku dhex jur ah iyo qolo Oromo ah. Way ka soo horjeednaa, waa meesha baynu istaagsannahay shirka lagu qabanayo. Waxaynu leenahay Meles Zenawi ma doonayno, Meles Zenawi ha dhaco, weligiisna ha dhaco, mana doonayno. Midda kaleento, maanta xamaasad saa'id ah ayaa iga muuqata anigoo nolosheydii iigu horeysay markii koowaad aan ka qayb qaata banaanbaxa mudaaharaadka. Marka maanta ma garanayo yani xamaasadeyda inta ay qiyaas ahaan ay la eg tahay. Marka waxaan rajaynayaa inay Ogaadeen iyo xurowdo weligoodna weligeedna xurowda, dabadhilifkana dhaca iyo qolada Itoobiyaanka ka daba naageynaysa. Ogaadeen iyo ha xurowda weligeed insha Allah. Dhibka heestana inuu Ilaahay ka dulqaado. Mar walba waan jeclahay ciiddayda, dhulkayga, dadkayga inay xuroobaan. Ogaadeen iyo ha xurowda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse. Waa halgamaynaa dee, halgankeenna qayb ka mida weeye qaybtan tadi. Nimanka waxay naga go'an in aynu dhulkeenna ka xoraysano. Meeshay joogaanba waa ugu tegaynaa, haddii ay wafdi yihiin iyo haddii ay ciidamo yihiin iyo haddii ay dhaqaalo doon yihiin, waxay rabaanba waa kaga hortegaynaa oo waan la dagaalamaynaa. Dagaalkana ka joojin mayna nimanka ilaa aan jebinno ulajeedda aan leenahay aan ka gaadhno. Cid aan u soo kaxaysan karno oo dhanna waa u soo kaxaysan karnaa. Maantana waxaan ka didee dadkan oo dhan inta badan innagaa isu keennay oo waxaan innaga ayaa u asaasa oo ummadahan innagaa soo kicinay, waan kicin haynaa. Isku ulajeedayaynaan ahaanin, laakiin waxaa inaga dhaxaysa uun inaan nimankaa meesha ka tuurno. Markaana innagu waxa aynu u baahan nahay si aynu u helno. Halgankeennuna wuu soconayaa, tanna waa qayb ka mid uhu, mana ka daalayno. Dadka.
Kalena waxaan leeyahay ee Soomaalida ama dhulka joogaba, halganka ku soo biira. Wax la gabadaa ma jiro, waxba male. Dhulka idinkaa iskale, cid wax idiin yeedhisa, waxbaa la heshiinaya, waxbaa midnaha iyo ma rabna waxaas. Meesha aynu isku arnaa nimanka kolba intii aan yeeli karnaan yeeli karaynaa. Meesha tani waa gacanqaad iyo la dagaalan laynooma oggola, laakiin ra'yigeenna ayaynu cabiran haynaa, waana fiican yahay. Dawaka meelba waa la taagannahay. Kuwa gudaha joogana waxaan leeyahay guulaysta oo halganka meeshiinna ka sii wada. Maal iyo nafba waan ku hawlgelaynaa. Ummaduhuna sidaasay sharaftooda ku wada helaan. Kolkaa nin waliba intuu meel cidlaa ku dhiman lahaa een horena ugu dhiman jirra inoo layn jireen, waxa inoo fiican innagu waa halgannaa. Jid kalena ma laha inaan nimankaa iska xorayna mooye. Sidaas iyo waad mahadsantahay.
Magacayga waxaa Islaan Maay Caydi. Halkan waxaanu imid inaan ka qayb galo banaanbaxan lagu banaanbaxayo nimankan macaan jeceltaa ee u adeegayo dabaqoodhiga gumaysiga Itoobiya u adeegaya. Ayaan rabaa inaan codkayga dalkayga ku xoreyno, aanu ka hor nimaadno siyaasadda Itoobiya, qudhanka Itoobiya ay rabto adduweynaha inay kaga qarbaystaan. Aan rabno inaanu adduweynaha u muujino inay Itoobiya fashilan tahay, shacabka reer Itoobiya ama shacabka reer Ogaadeen inay dhammaan ay ka wada hor yimaadaan Meles Zenawi. TPLF waxaan leeyahay walaalayaal, guushii waxaynu haynaa maanta, xor ayaynu joognaa, waynu xorownay, xornimadii gacanteenna ayay ku jirnaa. Codkeenna iyo maalkeenna iyo hantideenna intaba aynu isla garab taagno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dalkan cid kale uma maqna, innaga ayuu xoreyn inaga sugayaa. Waddadii xornimadiina maanta gacanta ayaynu ka haynaa, in yar ayaa inaga hadhay. Waxaan rajaynayaa bilahan soo socod Meles Zenawi xukunka uu ka dhici doonaa. Dhicidda maalinta xukunka ka dhacana, insha Allahu tacaala, waxaynu nahay xor baynu nahay, calankeena waynu taagan doonaa. Sida haddaan gacanta ugu hayo aanu taagay ayaynu taagi doonaa. Waddadii xornimada maanta waynu haynaa, gacanta ayaynu ka haynaa. Sidaa ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Down, down, EPRDF down. Down, down, Meles down. Meles is a killer. Meles is a killer. Meles is a terrorist. Meles is a terrorist. No human rights in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No justice in Ethiopia. No justice. No development. No democracy. No development. Don't trust Meles. Meles is a liar.